Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in mid ka mid ah dhirta ka baxda gudaha Soomaaliya uu wax badan ka taro la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka halista ah ee kansarka. Cilmibaaristan waxaa sameeyey Jaamacadda Gobolka Georgia iyo Machadka GBC ee Maraykanka, Jaamacadda Addis Ababa ee Itoobiya iyo xarunta Winship Cancer Center ee Jaamacadda Emory ee Maraykanka. Tiro ka mid ah dhirta Itoobiya ayaa gacan ka geysan karta la dagaalanka kansarka. Cilmibaaris dhowaan la sameeyey ayaa sidaasi soo jeedisay. Paulos Yohanis oo ah brofesor dhanka cilmiga kemistriga oo ka tirsan Jaamacadda Gobolka Georgia, hormuudna ka ah cilmi baarista, ayaa yidhi: waxaa jira dhir badan oo dawooyin ah oo ay isticmaali jireen dhakhaatiir dhaqameedyada qarniyo badanna. Waqti xaadirkan, daraasadaha hordhaca ah waxay muujinayaan waxqabadyada ka hortagga kansarka ee dhirtan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa jira laba weji oo muhiim u ah mashruuca, sida uu qabo Brofesor Pingi Wang oo ka mid ah cilmibaarayaasha. Marka hore waa in la qiimeeyo shaqada dhirta aan baarnay. Waxaa jira tijaabooyin dhowr ah oo aan samayno si aan u xaqiijinno qaabdhismeedkooda iyo waxtarkooda la dagaalanka unugyada kansarka, ayuu yidhi cilmibaaraha. Ilaa iyo hadda kooxdu waxay falaqaysay in ka badan 30 geed oo ka baxa gudaha Itoobiya, waxayna ogaadeen in dhowr ka mid ah ay ku firfircoon yihiin unugyada kansarka ku dhaca ee ilmagaleenka. Yohanes ayaa sheegay in shaqada ay wadaan Wangi iyo kooxdiisa cilmibaarayaasha iyo ardayda ay keeneen natiijooyin muhiim ah. Dhirta waxa u xil saaran koox Itoobiyaan ah oo cilmibaarista ka mid ah. Rofesor Ermias Dagme oo hogaamiyaha kooxda ayaa ka shaqaynayay kemistriga dhirta in ka badan 45 sano. Dhirta oo saafi ah ama ceeriin ah ayaa waxaa loo diraa gobolka Georgia si loo tijaabiyo waxtarkooda la dagaalanka cudurrada. Tijaabooyinka waxaa lagu sameeyey unugyada kansarka ilmagaleenka si loo go'aamiyo waxtarkooda. Tijaabada noocaana ayaa habka ugu badan ee baarista waxtarka daawada. Kooxda cilmi baaristu waxay baaraysay dhir badan oo uu ka mid yahay geedka loo yaqaano Commiphora oo ay Soomaalidu u taqaano geedka beeyada, waana geed aad uga baxa Itoobiya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, waana mid ka mid ah tobannaan geed oo dhirta dawooyinka laga sameeyo. Yohanes ayaa sheegay in afar ka mid ah dhirta baaritaanka lagu sameeyey ay muujiyeen inay leeyihiin awood waxtar leh oo aan ahayn tan unugyada kansarka ilmagaleenka, oo ay sidoo kale wax ka tari karto unugyada kale ee kansarka. Waxaana uu sheegay in cilmibaarayaashu ay xuseen dariiqyada dhimashada unugyada kansarka iyo muunado badan oo kale oo iyagana weli ay ku socoto baarisa. 80% shacabka Itoobiya waxay isticmaalaan daawo dhaqameed si ay isaga daweeyaan xanuunada ku dhaca. Waan ognahay in dhirtani ay leeyihiin qaar ka mid ah qiyamka daweynta, Yohanes ayaa yidhi sidaasi. Waxaa laygu dhiirigelinayaa inaan cilmibaaristan ay soo saari doonto natiijooyin aan caadi ahayn oo dhiirigelin doona daraasad ballaaran, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Geedka beeyada ee laga gurto fooxa waxa uu caan ku yahay oo aad uga baxa gobollada Sanaag iyo Bari. Dhirta inteeda badan ayaa waxa ay manfacaad u leedahay aadanaha iyo deegaanka, waxaana jirta dhir badan oo Soomaaliya iyo geeska ka baxda oo dawooyin ama waxyaabaha la isku carfiyo laga sameeyo, balse laga yaabo inaysan dadka badankood aqoon u lahayn. Dhirtaasna waxaa ka mid ah geedka malmalka iyo fooxa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.